Waxa ay ka turjumaysaa waaqiciga dhabtaa ee reer Somaliland ay maanta marayaan. Cabdikariim wixiis waa itus oo itaabsi, ma aha war beena. Waan shidayaa, waad dhegaysanaysaa, indhihiinaad ku dhegaysan ku maqlaysa, ma aha warba. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, ilmaadeerayaal, sii share garay oo fogeeye. Waayahay, ninkaasi waa khabiir ku saabsan ka mid ah dowladda Etoobiya. Maalintii odayga Muuse Cabdallaahi Cabdiraxmaan Ciro ee duurka ku jiray ee basaaska ahaa ay u dhiibteen bay taladoodii hallowday. Cid kale looma haysto maanta. Runta haddaan sheegay, beenna sheegi maaye, intaasoo sanay deegaankaas jireene, weli miyaad aragtay ciidan ay leeyihiin oo meel ka qaylinaya? May jirin. Runtaa la sheego. Maanta waxaan arkay askartoodii oo qaylanaysa oo af labadii yeedhaysa. Dowladdii Garxajis way fashilantay, fashil baa soo. Runta ha la sheego. War anaa sidaa idin leh, waad fashilay, wuu fashilay ninkani. Haddaad iga aaminayn, aad moodaysa anugu inaan mucaarad ku ahay, bal waxbaan idin maqashiinayaa isuga si aad u fahantaan xaaladan. Waayahay, waxaan kaloo rabaa aaggan Dawacaley iyo dowlad deegaanka hawl baa ka socota, iyada laftarkeedu isku dhex karaysa. Ilaa iminka jaan iyo cidhib meelay marayso lama garanayo, waa isku dhex karis. Howlahana waa idinla socodsiinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago maanta Sanaag wixii ka dhacay iyo howlaha ku soo leh iyo arrimaha baaxadda leh waan idinla socodsiinaya. Qodobadayda kale oo gaarka ahna way jiraan oo aan idinku darayo. Dagaalkii ka socday bari Puntland ay kula jirtay kooxdan, ma garanaysaa, ee argagixisada ah ee deegaanada marka hore hore u gashay, wuxuu marayaa gabagabo. Meeshii ugu dambeysay marayaa gabagabo, wax yar baa hadhay. Intii badan saldhigyadii waa laga soo ciribtiray. Hawshaasna meeshii ugu dambeysay maraysa, meeshii ugu dambeysay maraysa hawshaa. Marka arrimahaas iyo arrimo kaleba waa idinla istaagaya, waa idinla socodsiinaya. Waayahay, soo dhowaada maqaaxida garaaca. Waxaan kaloo arkay maanta ninkii qalaska ahaa oo cibaadaystay ee guddoomiyihii hore Baran ahayd, Baran loo soo magacaabay hore ahaan jiray, maanta isagoo bartamaha Hadaaftimo miya mise waa Baran meesha laftarkeeda uu joogo, oo waxa weeye dhowr wiil oo qabaa la wata ay daba taagan yihiin, oo saa waxa weeye la leeyahay badda cas, badda madow. Yaa Ciro, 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 waxa weeye ninkan seexday ee hurda ee Muuse Cabdalle jooga, 16 iyo 17 iyo 20 buu hore hadeer noogu magacaabay. Intaasna meesha howlay u joogaan. Waxaaban aad ugu faraxsana haddaan runta idiin sheego, Ciro wuxuu ugu magacaabay gaashaandhigga nin Warsangeliya. Ninkaasuu meesha noo geeyay baa nooloogu qaatay waa ninkaas, waayo gaashaandhigu waa xogta meesha aanu ka eegi karno wax walba oo jira. Ninkaas waxa weeye nin Warsangeliya, wala waa nin Hartiya, war kama waayeyna isaga. Gaashaandhigu waa meelaha ugu muhiimsan oo xilliyada dagaalka wax laga ogaan karo. Aad baa u mahadsantihiin hawshaa uu ninkaas inoo qaabilsan yahay. Waa hawleynu soo dhow. Ninkaa keliya la qaatay anigu inaan ka taageero ninkaasi. Hawsha keliya oo uu qaban karo waa la fahmaya, waa la fahmaya uu qaban karo. Laakiin inta kaloo dhan annaga waxay naga matelaan male. Meeshan way iska joogaan, mushaharkoodan bay ku ilaashanayaan. Yaa ninkan seexday ee Muuse Cabdalle kabaha lagala baxaya sanadka maanta 2025, isagoo infariirsan oo dhinac walba qeyr kaga baxayo oo dagaal. Waxyaabaha beentaha oon la yaabanaya waxaa ka mid ah wax badan. Bal intaasoo warbixinaan rabaa inaan idin dhegeysiiya. Bal horta suga haddaba. Garaaca, garaaca, garaaca niyo garaaca maqaaxida, garaaca, garaaca. Nin hurda idiin talin maaye niyo garaaca baasha. Yaa walowna nin hurda uu seexday idinku talinayne. Yaa garaaca ilma adeeraya, garaaca horta dee laa dheeraya nin masale ma garanaysaa Subayr Awal ay dhisanayaan. Horta maanta wayba tashadeeno, maanta xitaa wadooyin gaar ay samaysanaysaa Habar Awal. Mooge iyo maayar qiirihii intuu xoolaha dadka qaatay Hargeysa iska dhex taagan oo mar bale intuu kasoo dhex hadlaya, muxuu ahaa, saldhig military intuu galo dhahaya dadka waxa lay weydiiyo. Saldhig military buu ku xerooday, markaasuu leeyahay waxay weydiiyey. Maxaa lagu weydiiyaa? Dadku miyay waalan yihiin? Hore wallaahi anigu maalintay tashatay oo tiri annagaa dhisanayna wadooyin bay hadda jeexanaya, iyagaa wadooyinka dhagax dhiganaya, iyagaa dhisanaya, lacagtii ay isaga siin lahaayeen bay wadooyinka ku dhisanaya. Waa runtood. Meesha ninkan waa laga aamin baxay, maayar qiiro ah. Maalin kasta wuxuu leeyahay su'aalaha lay weydiiyo. Su'aalaha saxaafaddu meesha lagu qabto muu yimaado oo dadka qanciyo? Maxay tahay inuu maalin walba saldhig military kasoo dhex hadlo? It's not logic, ilma adeeraya. Wallaahi bilaahi tallaahi xaqiiqa wey. Kula caawa horgal baa noqotay qolaa ile.
War waa horta bal garaaca shaashada, galgal ma ahi, wargal ma ahi, laa dheer dhegeysta. Laakiin ilma adeer, wallahi billahi ninka waa la yaabay. Maayar Qiiro ninka la yiraahdo waa nin aad iiga yaabiyey. Saldhig military buu galaa, intuu saldhigyada magaalada kan ku yaala bahalkeer iyo intuu galo unbuu yidhahdaa saxaafadda iigu yeedha. Qofka shacabka ee halkaa imaanaya muxuu yahay? Yah, Habar Awal wadooyin iyagu gaara Jigjiga Yar ha ka samaysan. Mar hadduu wadooyinka u dhisi waayey oo dhinacooda keliya dhisayo, maxay marka iyagu hadha iyagaaba dhex dhigtay wadooyin hadda dhagax bayba dhigteen, iyagaa mashruuca fulinaya oo dhisanaya, isaga waxba uma dirsanaya, lacagtii nala xisaabtan bay kala yihiinbe. War bal horta suga, ilmaada rayaal isuga giigara horta garaaca. Bal horta hal su'aalaan idin weydiinayaa laan dheerayaal, intiina halkaa iga dhegaysanaya, idinkoo hadda si fiican ii dhegaysanaya, su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Bal su'aashaa qof walboo halkaa iga dhegaysanayo, adigu bal keligaa su'aashaa isku day inaad ka fahantid ama wixii adiga kaaga muuqda. Ninkaasi wuxuu yidhi 200% 250 baan kordhinayaa buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye askarigii waxaan siinayaa 400 ilaa iyo 500 lacag gaadhayso. Xisaabiyan markii percentage loo eego, 250 markii la yidhahda maaha 5 percentage, 250 baan boqolkiiba kordhinaya. Sidaa macnaheedu waxa weeye waa xajmi aada u xoog weyn, waa 500 ilaa 400. Hal baan idin weydiinayaa marka intiina halkaa iga dhegaysanaysa, ninka maanta kuwa jooga wixii yaraayay lahaayeen keeni waaye oo hadda 2 bilood iyo ay ku leeyihiin oo u imaan waayey oo xitaa wixii oo dhan saadkii iyo arrimihii oo dhan goostay, bal waxaad isweydiisaa waxaanuu bixinayo maxay tahay? Simbal isaga jawaab adigu, ninkani waxaanuu shubayo maxay tahay? Marka nin isagiiba wixii uu hore intii ay milyankii ay qaadan jireen la waayey oo garaamadoodii la waayey, nin kale 250 baan kordhinaya oo $500 baan askariga siinaya, muxuu uga danleeyay? Maxay macnaha u tahay? Waa beenlow kulaha ciidanka jaansiyeed ayaa soo ilaahay qalbada reerka qalbada jabtay xanuunsanayo. War bal waayahan kaaga jawaabay sugilaa hadalka igu leexin iga daa hadda halkaa ma gelaya kulaha ciidankaasa soon waayahay in adeer dee horta oo ari daasadka ma ilbaxaan maqli jiray. Waayahay, bal waxaad isweydiisaa ninkan seexday masallaha waxaan uu leeyahay waxbaan kordhinaya. Waxaa hadalkiisa ka mid ah ciidamo cir baan samaynaya. Ya timirtii horeba dab loowa. War in wuxuu leeyahay, bal beenta intaa la eg baan idiin sheegay, beenta intaa la. Haddaba waxaan idiin soo ogaaday oo aan idiin sheegayaa oo aan runtii rabaa inaan idinla wadaago, khudbadda uu ninkani meesha ka akhriyayo maalintuu ugu talagalay ma taqaanaan? Khudbaddii uu ugu talagalay weeye labadan bishan soo socota, bisha labadeedan u malaynaya inay tahay 12-keeda, garan maayo, maalintii ciidankoodu lahaa, maalintii ciidankoodu uu lahaa, maalintaasuu khudbadan ugu talagalay baa la yidhi. Markii uu maqlay ciidamadii halkaa joogay waa kala shakiyeen. Sideedana ciidan caadiga, ciidankoodii caadiga ahaa maleeshiyaadka ma dhex degana, anaa idinka warhaya, mana ay dhexgeli karaan. Xataa kuwa Sanaag jooga maleeshiyaadka ma dhexgeli karaan. Sababtana waa idiin sheegi karaa. Meel gaaray ka degan yihiin, maba ka joogaan aagga Ceerigaaba iyo ay leedahay. Way og yihiin iyaga laftarkooda xaaladda meesha ka jirta. Waa runtii nimanka galbeedka ka yimi baan sheegayaa oo meesha jooga. Nimanka galbeedka ka yimi mar walba target bay yihiin, xataa haddii dagaalka lagu jabo iyagaa lagu eedayn kara. Iyagaan idiin sheegaya sababtoo ah dee ma kuwanaad garan kartaa mise kuwan dhar caadiya kuwanay qabaan maba kala garan kartid. Midda kale meel lagaa soo geli kara ma ogid. Halna waa idinka warhayaa, waan isugu kiindarayaa. Marka khudbadan uu jeedinayo bisha labaad baa loogu talagalay, laakiin cabsidan soo food saartay Ciri Hurdaaye ee taliskii guud uu ugu cararay waxa weeye waa fashil soo wajahay sistankiisa. Kow, wuxuu ku fashilmay hadal uu sheegay oo ahayd maleeshiyaadka meesha joogaan qaramaynaya, taasna meesha waa ka baxday, waa ku daayay. Habar Jeclo waxay ku hadashay waynu ogeyna, waxay yidhahdeen SSC oo bahalihii ma garanaysaa afgaraaslayaashii iyo taangiyaashii haysata, annagu hub iska dhigi mayno. Maxay hub baad haysataa ilmaadi rayaan? Dheshiikaad wadataane, dheshiika ma qori baanu loo yaqaana had uma naqaano qoryo, uma naqaano dheshiiku xaafidkiisa waa yaal. Ya in ku bilow 2000 oo dheshiikaanu haysanaa, ma macnaha uma naqaano.
Bahalkeerka, bahalada yaryarka, idinkuna kuwaasaad u taqaanin. Haysta afarta ciidadu ay la wareegayso un weeye. Ma aha cabsi weyn. Annaga kalsoonida nagu jirta aad arkaysaan inaanu halkaa u fadhino, u joogno, oo waxa weeye qorshayaal badan leenahay oo hawlo badan noo socdaan. Ma aha dad degdega naguma jiro, dad degdega naguma jiro. Midna waa idiin sheegayaa arrinkan. Marka taliska guud wuxuu rabay maalinta labada bisha ee bisha labaad ee soo socota inuu khudbadda jeediyo. Cabsidaasaa soo gashay ciidankii. Waxa weeye waa kale beentii uu shubay oo ninkan oo beenta ah. Midda kaleeto, sawir baa halkaa maanta inoo saaran. Sawirka haddaad eegtaan, waxa meesha ku dhegan sawirkii Muuse Biixi, yaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaran sawirkiisa. Waa meesha ay taagan yihiin oo hadda farfadhiyaan. Dalka madaxweyne Muuse ka ah. Waxay ku tusaysaa maxaa kuu soo baxaya meesha kaaga baxay. Taliska guud weli waxaa ka taliya Muuse Biixi. Ninkan hurda ee Muuse Cabdalle ee meesha iska ordaya, habeen buu ordaya. Hadda qoladii meesha joogtay ee Bahagar Xejis af labadiiba caawa yeedheen oo waxay yidhaahdeen: meeshaba Muusaa ka taliya oo sawirkaasay la wareegayaan, mise waxaa ka taliya Ciro? Runta iyo xaqiiqda iyo biyo kama dhibcaanka waxa weeye, Subayr Awal dad laga maarmo ma aha. Madaxweyne Muusena dal deegaanada Hargeysu haaf degan yahay oo haaf ka taliyaayo. Inta badan Hargeysa waa laga aaminsan yahayoo Berbera ilaa ay maanta isaga ka taliya. Haddaad run moodaysaan iyo haddaad been moodaysaanba, sawirku ma aha Cabdikariin miduu soo qoray. Sawirka meesha si fiican u eega, sawirkii Muuse Biixi oo sawir weyna ayaa meesha saaran. Okay, hadday leeyihiin baratikool ahaan maxaa looga qaadi waayey? De Muuse Biixi meesha madaxweynu ka siiya ninkan meesha waa lagu tijaabinaya awalba. Haddii la rabe waa la eegayaa bal siduu yeelo. Hadduu waxba laga fahmi waayo, waa la iska eriyayaayo. Waxaa la leeyahay dee nin hurda noo talin maayo, ha masalahana sii joogi maayo. Waa xaqiiq wey, waa biyo kama dhibcaan. Sawirka meesha muxuu u yaalaa marka? Waa really anigu halkan meeshan keliya waa taliskooda guud buu yaalaa. Macnaha saameyn buu stiil ku leeyahay isagoo meesha ka maqan. Wax badan baadan ogeyn, wax badan bayna dareemayn, ya wax badan oo siyaasadeed bayna dareemayn. Okay, maanta indhaha saasuu u firiiriyaa, saasuu u fiiriya. Waxaa loo sheegay, sida aan maqlay oo xog ku helay, ciidanka tiradiisa loo sheegay, meelahay kala joogaan baa loo sheegay, dhaqaalihii keen baa la yiri, arrimaha loo sheegay. Ciidankana ma xakamayn karaan la yiri. Haddaad sida dhaqsi ugu dhaqsiyaha baadan keeni weydo, dee waxa weeye ile dadkan meel dadku fadhiya maaha. Odaygii af labadii buu yeedhi, waa kan leh dhaqaale burbur baa ina ku dhacay, dagaalaynu galnay, miisaaniyad la'aan baa dhacday, Waaheen baa gubtay, waxaan la garanay. Maanta Ciro Hargeysa haafkeed Hargeysa ma canshuur ma ka qaadi karaa? Waxba kama qaado. Ilaa iminka canshuur maba ay bilaabeen. Maayar Qiira ugu dhow, Maayar Qiirana waa tan saldhigyada uu galay oo ku xerooday. Saldhigyada ciidamada waa kan galay oo dalaq yiri oo yiri halkaa ha layga soo weydiiyo su'aal. Dad dhan baa waxay leeyihiin war waxaad naga qaaday noo sheeg oo meelay mareen noo sheeg. Marka waxay ku tusaysaa meesha riyaligu iyo dhabta ay marayso. Yaa arrin gobolka Sanaag markaan ku daro, maanta halkaa dagaal aan aad dagaal weyn lama dhihi karo, laakiin baa adugu ka dhacay. Okay, ciidamaduna hadda meel isu muuqday joogaan. Waaya